Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Ducaale International Bookshop. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa application ku saabsan fariimo degdeg uu celinayo, kaasoo xiriir la leh WhatsAppka businesska iyo ka kale, Messengerka, Telegramka, sidoo kale Instagramka iyo Viberka, kaasoo kuu sahlaya markaad mashquulsan tahay ama aad offline tahay inuu si degdega qofka uu ugu jawaabo. Fariimahaas ood gelin karto sida "Assalaamu calaykum", markuu qofku soo qoro "Wacalaykum assalaam" inuu ugu jawaabo. Markuu soo qoro "Iska waran", inaad ugu jawaabo "Waan fiicanahay". Hadduu reerkii ka waran ku yiraahdo, dad reer leedahay, tiraahdo "Wuu fiican yahay". Waxyaaba caynkaasa. Appkaasi waxaa magaciisa la yidhahdaa sida halkaa shaashadda idinka muuqata, ka dhibicda cas dul saaran tahay eeduna ku dhex jirta WhatsAppka u eeg, Whats Auto baa la yidhahdaa. Whats Auto waxaad kala soo degaysaa Play Store-ta ayaad geli, halkaasaad ku qori doontaa Whats Auto. Kadib kaa kuu soo baxaya, kaasaad odhan doontaa install. Aniga imika open buu iisoo qorayaa. Kadib markaan install garayso eed isaga soo furto, halkaas auto reply off, macnaa waa on baad ka dhigaysaa. Adig fariin buu hadhow toole ku weydiin doona permissiona. Markaa halka WhatsAppka kuu soo saaro waad sixi doontaa ama notificationka, permissionkana allow baad odhan doontaa. Saasuu markaa ku qaadan doonaa. Intaa markaad fariimaha gelinayso, halkaasaad taabanaysaa, calaamadda yar ee plusta ayaad taaban doontaa. Marka anigu "Assalaamu calaykum" baa qoray, "Wacalaykum salaam" qofku ku jawaabay, magaciisa, ma fiican tahay? Haa walaalo, alxamdulilah. Assalaamu calaykum waraxmatullah markuu soo qorana, "Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, marxaban, kayfa xaalka" hadduu soo qoro, "Bikhayr walxamdulilah, maxaad haysaa" hadduu soo qoro, "Waa khayr adee adna". Assalaamu calaykum hadduu sidaa u soo qoro, "Wacalaykum assalaam, iska waran" hadduu soo qoro, "Waan fiicanahay" inaan ugu jawaabo. Marka haddaad wax kale doonaysa inaad gelisan, halkaana taabanaysaa, waxaad qoraysaa hadduu soo qoro tusaale ahaan reerkii ka waran hadduu soo qoro, waxaad leedahay "Wuu fiican yahay, wuu fiican yahay ee adigu iska waran". Magaciisana halka waran, macnaa magaciisuu jawaabaya, magaciisu iska waran hebel, macnaa wixii kugu save garaysnaa mobile. Kadibna halkaasaad saxaysaa, tigtaa, kadib halkaas soo qoro. Marka haddaan intaa qoro, tusaale haddaan qoro intaa, aan ka baxo, WhatsApp businesskan gelayaa, farta ay ku xidhan waa intus halka farta lagaga xidhana. Marka haddaan Xamse Ducaalaha weeyey lambarkayga kale haddaan ku qoro "Assalaamu calaykum", haddaan saa ugu qoro, haddaan sidaa ugu qoro, wuxuu soo qorayaa deg deg "Wacalaykum assalaam Dibis". Lambarkana waxaa ku save garaysan Dibis. Haddaan u qoro imika reerkii ka waran, reerkii ka waran, muxuu soo qorayaa? "Wuu fiican yahay, adiga adigii iska waran", macnaa adiga iska waran, sidee qoraalka qaldamaya. Marka qaabkaasoo kale uu soo jawaabayaa. Marka notificationkana waad iska xidhi kartaa applicationka intaad adigu online tahay, markaad ka baxdana on baad ka dhigi kartaa. Halkan waad bedbedeli kartaa ka fariinta soo dhaweyntana halkan Halkaasi waa off adiga xaggaaga marka u horeysa on baad ka dhigi, waad bedeli kartaa. Halkan weeyi, Soomaali baad ka dhigi kartaa, Ingiriisi, Carabi, hadba kaa doonto. Halkan tick-taad ka qaadi kartaa, waana waa wuxuu ka dhigi karaa fariin caadiya ama fariinta loogu talagalay. Halkaasaad saxaysaa. Halkan contactska macid qof walba waan diraa, ma contactskaygaan diraa, laga reebo contactskayga. Halkan groupyadii, halkan waa statisticskii inta fariimada uu diray, WhatsAppka caadiga, ka businesska, Messengerka, Instagramka, Telegramka iyo Viberka. Fariimihii uu celiyey ayaa halkana ku jira. Halkan waxaa ku qoran hoosta macluumaadkaaga ama warbixinadaada iyo waxyaabaha waana ku mobilkaaga unbaa lagugu kaydinaya ayaa ku qoran. Marka halkaa weeyi, halkaa waxaa calaamada yar fallaadhaasina waa fariin gaar haddaad cid gaara u dirayso. Haddaad WhatsAppka businesska isticmaalaysa, haddaad WhatsAppka kale isticmaalaysaba. Halkan video tutorialska sida loo isticmaalo, haddaad iibsanayso, waxyaaba caynkaas halkaana ku jira. WhatsAppka gaarkaana haddaan idinka tuso sida farta loogu xidho ama fingerka, waxaad tegaysaa halkan, aniga far baa igu xidhan, settingska tegaysaa, halkaas saddex calaamadaas tegi doontaa, deedna settingska, kadib waxaad tegaysaa accountka, kadibna privacyga, kadib halkaa hoose fingerprint lock baa ku qoran, taasaad adiga kaa xidhan waad saxanaysaa. Aniga farta imika geli buu leeyahay. Kadibna immediately after 1 minute, macnaha markaan saa uga baxaba ii xidh WhatsAppka. Markaan ka baxo hal minute kadib xidh, markaan ka baxo 30 second kadib xidh. Marka fingerprintka marka hore kusoo xidho hadduu Androidka uu leeyahay fingerprint, kadibna halkan kaalay. Wixii su'aalana halkan aad noogu reebi doontaan. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.